Jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba weydiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida crypto nagu haya oon kusoo qadan doonaa. Haba ugu badnaatay xuraanta suuqa waxaa la isla dhexmaray iyo jawiga suuqa marka ay noqoto, inagoo dareemi karayna in xaalka Bitcoin ay marayo waa lagu digtaa ruux hadduu markuu darnaan jire. Nidaamkii ku dhisnay pyramid schemeka dunida galbeedka iyo kii kale bangiyadaba, waxaanu dareemi karaynaa in mawjadihiisu ay soo dilaaceen, qaarba qaar dirishada ay kasii baxayaan, halka Bitcoin uu taagan yahay meelaan u socda ma lahee. Hadda ayayba sheekada shaxda ciyaar bilow noo tahay. 16% ayuu toddobaadkii dunida galbeedku bangiyadooda iyo nidaamka dhaqaaluhuba dirishada ka baxayay uu isagana cirka isku soo shareeray. 25,168 dolarka Maraykanka ayaa lakala siisanayaa. 24-kii saacna wuxuu kor usoo kacay 2.8%. Ethereum isaga naftigiisu 1.3%, 9.5% ayuuna toddobaad ahaan cirka usoo kacay. BNB ayaanu arki karayna iyada naftigeeda ama coinkii BNB ba in 15.7% ama 7% oo qura maantaba ay cirka isku soo shareertay toddobaad ahaan 15%. Dadkii 200 areadeeda kasoo galay nasiib wacan, dadkii Bitcoin 20-ka kasoo raacay doontane nasiib wacan mar kale, inkastoo xilligaasi xilligii dumaadhaclayntu ahaydoo naftu ay go-aan qaadashada xiliyadeeda uu adkaa. Fidelity kambanigan la yiraahdo oo furay in macaamiisheeda caadiga ah ay awoodi karayaan in Bitcoin ay gataan iskana gadaan iyagoo 1% fee wax u dhigma ama spread ay ku tilmaameen saaraya. Bitcoin oo derbiga 25,000 ceshanaya, iyadoo bangiyaduna dumaadhaclayntooda ay ka socota dunida idil. European oo xaalkoodu iyaguna dumaadhaclayska dhinaca markay noqoto Swiss Bank la isku haysto. Credit Suisse Bank ayaa xaalkiisu mawjada kale yahay, kastoo lacaga iminka ay u faraqeen lana yaabo. Dowladda Sacuudiga oo laysdhahayay bailout ee u sameynay dirishada markii ay dhagaha furaysatana kaliftay Swiss inay isku noqdaanoo la yidhahdo markeenaan sameynayna. Bangiyada Maraykanka shan ka mid ah oo bilaabay 30 bilyan oo dolarka Maraykanka marba kii baxar ku jira in la dhaho kaasaa loo geeyey. Sheekadii cryptoy bilaabeen bangiyadii Maraykanka oo way taagan yihiin 30-kaa bilyan aan isu warwareejina dadka si aan been ugu sheegno. Xaalku dunidu halkaas ayuu marayaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaana jeclaan kusoo qaato. Like, subscribe, share. Adibani markaa gadna wax badan ayaana halkan iskula wadaagnaa oo ay ugu horeyso dunida lacagaha cryptocurrency-ga iyo xaalkoodu sida uu yahay. Haddaan noogu hormaro ama noogu bilaabo, Yurubiyaanka ayaa si aada waxay uga soo horjeesteen nidaamka lacagta ama shirkadda lacagta daabacda Maraykanka ee Federal Reserve currency la yiraahdo, company ka madax bannaan dowladda waddanka Maraykanka, doolarka warqadda cagaaran soo daabaca la jeclayda, islamarkaana qaybtiisan FDX la yiraahdo ama federal FDIC da la dhaho ay bailout bangi SVB la yiraahdo iyadoo ay u sameysay, taasoo Yurubiyaanku ay cara aada u weyn dhammaantood ka wada qaadeen. Caraduna waxay keentay qaybo fara badan oo Federal Reserveku ay ka ciyaareyso doontan iyo FDIC oo soo horumarto taagan ab 250,000 oo dolarka Maraykanka waxa waaye waxbaan ka bixi karnaa, wixii ka sarreeya waxa xaalkeedu ma fadhiyo iyo sheekooyin kale. FBVZ markay noqoto ama Silicon Valley Bank, xaalkiisu waa xaal siyaasad salka ku siixaya jaaniska Federal Reserve-kuna bud ay u haysteen oo taagnaayeen euro dollar camal haddaynan dariishada kaa bixin maalmaa noo harsan. Taas Yurubiyaanku caraday ka qaadeen waxaa ka mid ahayd markii bangiga dhexe ee wadanka Griiga sidaan oo kale xaaladiisu noqoto, layidhi bulshadii ku nooleed Griiga buf, hantidiina dariishaday ka baxdo, wadanka waa faqriyay. Malaayiin wadanka Griiga u dhasho muwaadiniina reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanku, waxay u sheegeen haddii wadankiina faqriga isku dhamaatay, marka ma jirto wax insurance ah. Soo weydii reer Griig, waxaa tiri FDIC diina ah intay ka baxda dheh.
Marka waxay dhaheen Maraykanow, annaga ama Federal Reserve-ka ayaa marka waxaa jira heshiisyo IMF t iyo Europeanka EBC ay wadeen oo lagu doonayo bal arrinta markay noqoto in bail out loo sameeya ama caymis la sameeya ama wax la badbaadiyo, marka wax weynay degayaan oo kale in sharciyad loo sameeyo, la yidhaahdo bal waxbaan isku raacaynaho, waxaan sameynaynaa sharci caalami ah oo arintaas looga hadlaya markay noqoto arrimaha bangiyada waaweyn. Federal Reserve-ku marka arrimahaas xoogaa European ECB-ga ama Bankiga Dhexe Midooda Yurub waxbay la wadwadeyn, horena uma socon, gadaalna uma soconay. Waxay iska hayaan ay mawjad ku hayaan, la isu yimaado, shuruucda la qoraa, la dhaho, haddana kafey wax la caabo, diyaarada la kala raraaco. Adi conceptii wuxuu u dhisnaay ay ku doonayeen in chance la isu helo. Federaalkuna hadda ay nidaamkii dhaqalaha dunidoo idil chance ku haystaan oy taagan yihiin toddobadeennan awalba dhisay Federal Reserve-ku, haddaanu awoodnaa mawjadaha meeshaan doonna inaan u kaxayno. Siyaasiyiinta toodu waaba mid gooni yahay, mar kale ka sheekaysan doonaa insha Allah Telegramka. Yurubiyaanku marka way aqbali waayeen, waana ku adag tahay in la yiraahdo waxaa la sameynaya FDIC standardkii 250,000 ee dolarka Maraykanka, wixii kale waxaa waaye ob looma hayo. Arrintaas waxay keentay bangigana marka intooda badan waxaa waaye nimankii Davos ahay ayaa hantidoodii meeshaan ay ku maqan tahay. Reer Davos iyo George Soros xoolahoodii la yidhi dariishaday ka baxeen dheh, dagaalkoodu ma dhow. Marka ayagana waa soo rogaal celin doonaan, waa arki doonaa. Marka rogaal celintooda waxay taagan yihiin marka waxaa waaye waxa Maraykanku iyo nidaamkii capitalismka laisku oga Maraykan waxaa waaye nidaamkii capitalismka ka dhexba waxbay daldaloyaan. Waxay taagan yihiin no, nama qabato. Gaar ahaan haddana si gaara waxay usii leeyihin SBVC xataa crypto marka waxa talo uu lalahay. Marka kambaniyadii reer crypto oo ma bailout u sameynaysiin oo dad aad u fara badan oo asxaabul crypto iyo shirkad aad u fara badan ay la isticmaalaan ama ay la dhaqmeeyeen. Laakiin maasha waxaanu dareemi karaynaa Yurubiyaanku madaxooda way geli laadahay markay noqoto xoogaa dirishadii ka baxday. Reer America, bangiyadii waaweynaya America, haddii ahaale JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo iyo Citi iyo kuwa kaloo aad u fara badan oo Morgan Stanley, kuwa asxaab kala duwan ama US Corp iyo Truist Financialba, dhammaantood maanta scoreka adduunka iyagana dhigeen oo bangi xaalkiisu uu iska adkaay toddobaadkii aanu soo dhaafnay, maadaama Maraykanku iminka ay marayaan groupyo kala duwan inay dirishada ka baxeen, haddii ahleed SBVC, haddii ahleed Silicon Valley iyo koo kaleba. Hadda xaalku waxay taagan yihiin First Republic Bank ayaa isaguna wuxuu ahaa mid suuqiisa minus aada u fara badan oo 30% ku dhowaada dhulka hoosu soo dhaco. Loo cabsi qabay in madaxa bankigu siduu sheegaba inta sheekadu suuqooda stockoodu seera gaarinbo inay iska xaraashaan oo bal meelo kale lagu wareejiyo. Waxay keeneen nimankii inay dhahaan wareedha shanteenan orarka ahoo haddii aana JP Morgan, Bank of America, Wells Fargo iyo Citi groupyo kaleba aniga 30 milyan aandhoo 30 bilyan oo p ah, lacagta b-ga doolarka Maraykanka oo 30 bilyan ah aanu iska qaadno. Xariifkii toddobaadkaas lagu dhegayahay aan dhahno war 30-kan bilyan aan kugu cayminay, bal waxaa waaye wisdaarowga dadku wax u ogola oo wax kala shaqaysiya, ayagana ha maqlaan bal suuqu in meeshan 30 bilyan ay soo gasho, shantan ama lixdan group is wato ay wadaan. Hadhow annaga dee beertaan dirnana soo celi soddonkii usoo diray. Sheekadii exchangeada crypto lagu soo dhahay waayo hadda isu dirdirayaan depositka cryptada. Waxaa waa qolaba mar bay rabtaa inay screenshot ka soo qaado. Hadda deposityada bangiyada wadanka Maraykanka screenshot lala wada ordaya, qolaba marba waxaa la taagaya war 30-ka bilyan buu kuu timid, haa dhew berri anigana iisoo dir 30 bilyan, bal iisoo celi, screenshot ka qaada macaamiisha tusa hala waa taraa baasha dhiyo intay taallaa, haddii kale qaaradaha waa kuwan oo ku jirta majidiino 30 bilyan ayadoo ah. Marka waxbaa welwelinay sheekadan ayaa marka Morgan Stanley yiri waa iska sheekaad isaga waalan waaye, 30 bilyan oo marba dhinac loo warwareejiyo. Kolleyba bangiyada Maraykanka ee intooda badan Federal Reserve ay taagan yihiin dariishaday ka baxayaan, cid idin celi doonta inaad dariishada ka baxdaan ma jirta, ama 30 isu dirdira ama kala diidiida ama sida Yurubiyaanka waxay dun tiraahdeen baasha intii la yaqaano Federal Reserve waa dhaafiso, xaalku waa adag yahay. Xaqiiqdiina dagaalka dhinaca markay noqoto in bangiya aad u fara badan dunidan ay dariishada ka baxaan waa mid taala suuqa, islamarkaana mawjadaheedu maalinba maalinta ka dambeysa iyo toddobaadyadba toddobaadyada ka dambeysa, labadaba bil, saddexdaba bil hal la isdhaafo, waa mawjad aada u dheero soo socota. Markii hore kugambasho dhinaca dunida crypto iyo waxba iskeeda diyaareed schemeyadii kala duwanayo dhinaca markay noqoto Luna kasoo bilaabanayay, mawjadii kale dhinaca markay noqoto FTX oo iyadana concept scam iska ahayd iyo dunuubtii ay dabada kusii wadatay CDICG iyo groupyadii ay dabada ku wateen.
Mawjada aad u fara badan anagana soo dhex maray, laakiin Bitcoin weli waxa uu taagan yahay meel walbood iisoo martaan, ama groupkiinan Davos ahaada ama groupkiinan Federal Reserve-ka ahaada ama xafiiska madaxweyne Biden ha ahaadee, White House-kaba, weli anigu waan jiraa. Laakiin idinku dariishadaad ka baxdeen, qaabka dariishada uga baxdeen iyo caymiskuununa idinkaa faraqa isku haysto. Hadda dhexdiinayba idiin taallaahe, bal horta dhexdiina markaa iska soo dhamaataan, Bitcoin mar kale weerar kusoo qaada. Waxaana la dareemi karaya dad aad u fara badan oo ganacsataa in iminka si gaar ah ay ugu kalsoon yihiin markay noqoto in Bitcoin hantidooda ay keenaan, marka la fiiriyo isqabqabsiga dhinaca dhaqalaha dunida iyo hay'adaha eedii dunida ugu weyneyd ee dollar soo daabacaysay. Hadday dadka ayada dariishada ka saarayso, adiga dariishada qofka kuga haylaya lagaa raba. Marka xaalku dadka qaar wuxuu u taagan yahay yaaba dariishada kuga haylaya haddii federaalku ay mawjadeedu soo dallacatay. Marka arki doonaa kulleyba say noqoto xaaladuna waa mid insha Allah Clubhouse-kana mar aan noo qabana, insha Allah nooga sheekeyn doonaa xooga fara badan in dhinacyo kala duwan xurana. Haddii kale muuqaalka aad nooga dheeraanayo, dhinaca Telegramkana mar insha Allah 4-ka saac soo socda ku kulmi doonaa, waaga sheekeysanayna waa sidee xaalka dhabta qaybta dambe ka socda dagaalka dhinaca dhaqaalaha dunida, gaar ahaan dunida bankiyada galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka iyo kan Maraykanka iminka ka dilaacabo. Sidee bay salka isugu hayaan? Yurubiyaankuna rajacaanka ay qabi karaan hadduu xaalku sidan ku yahay oo ay asbuucan gudihiisa 50 base point iyagoo sar usoo qaaday ribadii lacagta yurogu, haddana dhinaca suuqa aysan waxba ka sameyneyno. Stock-yadii dunida maanta ad arkaysin sida ay mar kale cagaar oo ahaayeen, inkastoo Bitcoin buu weli cagaar sidiisuu yahay. Derbiga 24,200, 25,200 iyo jajab 24-kii saaca lasoo dhaafay ayuu ku hayaa. Federal Reserve currency-guna iyada laftigeedu interest rate-ki sidiiba mawjadihiisu ay u jiraan marka la fiiriyo history-ga ama taariikh ahaantane oo laga fiiriyo CME Fed Watchka ama Federal Reserve Currency Watch toolkooda oo xiliyada qaar sameeya saadaalina imse percentage ay odayaashu kor u qaadi karaan, oo la taagnay toddobaadkii aanu soo dhaafnay horaantiisiiba 45% dadku ay taagnaayeen interest rate ma la qaadayo, caadiska waa suuqa, laakiin hoosta la iska qanjaruufanayay 80.5%. Waxay kaliftay in dadku iminka ay dhahaan war bangiyo fara badanaa dariishada ka baxa, kuwa kalena waa ruux mooyaane, amaaba 0.25 base point kor loo qaadaa ribada, inkastoo qaarkoodna iminka ay taagan yihiin iyaga naftigoodu 50 base point amayba jiri kartaaho dib mar kale intaan ruxmaysa federaalku ay baawurka uga daadaysa. Baawurka waxa waaye caadi cariiri waaye, asxaabta hala ruxa bal ha ka daataan camale. Bitcoin ayaana waxaanu dareemi karaynaa in darbi fiican uu haysto, islamarkaana iminka markay noqoto in Bitcoin la yiraahdo waxa uu ahaay asset halis ah, kaba sii halis badnaatay. Waxaad o dhan ba dariishada ka baxaanoo dadka qaar way taagan yihiin war horta Bitcoinkayga mahaysana ahaa suuqu suuq doona ha yeele ahaa, isaga waxay ku dhaata male, billions ayaa dariishada ka baxo dib u soo noqon doonin. Welina Bitcoin bartiisi ayuu taagan yahayo, Bitcoin waa Bitcoin ayuu weli taagan yahay. Singapore nin markay noqoto dhinaca companygan dhinaca investmentigi waxyaabahaas ay ka shaqeeyay tradingka oo QCPI la dhaho ayaa waxa uuna taagan yahay Bitcoin waxaanu dareemi karaynaa dad fara badan inaan loogu sheegi doonin waa mid sicir bararka looga hortaga ama asset ama badeeco halis ah, laakiin dadku hadda waxay arkaan halistoo mid kasii kaloo weynbo inay jirto. Haddaaba baqaar ka buuxisa lacagtii oo bangi lagugu aruurshay billions gaartay dariishada ka baxo, in lagu yirahdo meeshaan isku imaan hor usii lugay xaalkeedu yahay, lagu yirahdo insuranceigu imise ayaa caymis ku jirta lacagtaadi lasoo celsho iyo wax aanba caymis gelin. Haddaa xadkaas dhaafto caymis maba geshido, way gubatay, waa horaa u lugayhe arbitcoin caymis makaa galaa lagaa dhaa bal walletkaada adi kugu jiro. Waana waxaa kalifay iminka in suuqu dib usoo noqdo, inaad fara badanna ay cagaar u noqdaan. Waxaana macquula oon arki karayna iyada naftigeeda suuqyo kale oo Bitcoin aan ahayn, sida suuqyadan markay noqoto stockyada kala duwan iyo dhinaca markay noqoto iyada naftigeedu equity ma suuqayadan equityada kala duwan ee wadanka Mareykanka waa ay sare usoo yara kaceen, islamarkaana xoogaa percentage ay haystaan. Markay noqoto dhinaca Nasdaq, iyaga naftigoodu iyo Dow Jones iyo kor usoo kiciddu toddobaadkan ay muuqanayso, iyadoo bangiyadii dunida Credit Suissekan, Swiss Bank, Yurubiyaanka oo xaaladooda cakiran tahay, interest rateka kor ay u qaadeen 50 base point eurozonekooda, ECB gi iyaga naftigoodu dhexdooda ay bail out. Iminka Sacuudiga hadduu soo diiday Credit Suisse oo isaguna ah bangi aada u weyn xaqiiqdii, muddo fara badanna lasoo daalaa dhacayay, 100 iyo xoogaa sano jira, Muddana lasoo dhacay, lasoo daalaa dhacaya markay noqoto ganaax, sharciyado kala duwan iyo maalinba meel mawjadihiisu aada u tiro badan yihiin. Waxaanu dareemi karaynaa in Yurubiyaanku weli, gaar ahaan reer Switzerland, Belgium, ay taagiin up. Waa mid ay aada u weyn tahay inuu dirishada ka baxo. Waxay dhahaan, waxay maamahadooda ahayd "too big to fail". Waxaa waa too big to fail waaye. Marka ha weynaado, hadduu dariishada ka baxo waxa waaye waa adagtaa, laakiin waxay taagan xoogaa waxaan u sameynaynaa annagaaba bailout u sameynayno, lacag usoo daabacayno. Iyada naftigeedii suuqa weli waxbaa ka bedeli lahadahay. Isaga naftigiisu Credit Suisse ma sii jiri karayaa haddii xitaa bail out loo sameeyo? Weli way adagkaa doontaa in uu sanadada soo socda suuqyadan uu sidan ah uu sii jiro. Waana sababta kalifaysa iyagoo awatolo interest ratekii dhinaca ribada wadanka Yurubiyaanka la qaado 50 percentage ama eber dhibic ama 50 base point, iyo haddana weli waxba suuquusan iska bedelin oo cabsi iyaysa jirin oo ganacsatay tahay war waxaan waa weliba fanole fari kama qodno, baasha waa soo socotaa. Marka xaalkaas ayuu qaybtan maraya, waan arki doonaa kulleyba sida ay noqoto. Iyadoo taas ay tahay ayaa haddana Fidelity, oo iyada naftigeedu company aada investment u ah asxaabul crypto soo ahayd oo mining iyo waxyaaba gashay, asset dhowr trillion ilaa 9 trilyan meel lacag ku dhow gacanta ku hayso maamusha, list u sameysay taajiriinteeda 2022-ka November oo tiri macaamiil gaar ah oo white list ah ayaa Bitcoin trade garaynaysa. Hadda waxa ay macaamiisheeda ku nool gudaha wadanka Maraykanka u ogolatay in Bitcoin gudaha platformkooda Fidelity tradingka ay ku trade garay karayaan, laakiin hal shuruud ayay dul dhigtay oo November 2022-kii laga sugay, oo ahayd markii ay sameynaysay listiga white listiga inay sheegeen in dadka ay u ogolaan doonto mustaqbalka in Bitcoinkooda wallet ayaga ay furaheeda gacanta ku haystaan ay u diri karaan. Laakiin hadda waxaanu dareemi karaynaa weli taas inaysan Fidelity ansixin. Macnaheedu yahay weli haddaa Bitcoin xitaa ku dhex trade garaynaysid, Bitcoin aad kasoo dhex diri kartid maaha Fidelity, oo iyaga ayaa haaya qiimaha suuqa ku tusayaan. Haddii Maraykankii baa la yidhaha forex trade oo kale ay wadaanba, adigu macnay wadaan kulleyba, laakiin Bitcoinka ma soo qaadaysid. Hadeerba ku tasho walletkooda ma kasoo baxayso, laakiin waa ku dhex gedi kartaa, waa isaga dhex gedi kartaa haddaa isticmaalsho platform. Waxayna bixiyaan 1 percentage oo waxay sameeyaan spread ay ku tilmaameen kala duwanaanshaha suuqa, waxyaabahaas xogaha meelaha ka keenayaan. Markaa orderka sameynaysin aad ka dhex arki karaysa, laakiin muhiimadda oo waxay tahay uun in macaamiishooda wadanka Maraykanka ay ka weyn 18 jirka ay u ogolyihiin Fidelity tradingkooda platformka in hadda aad awoodi karayso in Bitcoin ku gado, iskana gado, oo albaabka usii furi karayso darajadii dadka ay u hayeen white listiga ahaa ama dadkii ku jiray diiwaankooda ee gaarka loo xulay, in hadda dadkao dhan ay isticmaali karaan platformkoodan, trading ay ku sameyn karayaan. Wayna company mining gareyn waa yihiin cryptocurrency-ga, muddana kusoo dhex jiray, doonayaan taajiriin iyo macaamiil aad u fara badanba inay suuqan kusoo kordhiyaan. Laakiin weli iyaga naftigood hal su-aal hayso ah: maxaad noogu diidantihiin Bitcoin-keena inaan dirsano hadduuba Bitcoin yahay? Inuu Bitcoin yahay walletkayga markii nodekayga uu valid gareeyo, uu yidhaahdo Bitcoinkan Bitcoin valida waaye, waxaa haystaa saddex block, afar block oo Bitcoin valid transaction ah, kaasaa Bitcoin ku ah. Laakiin ko dhalo lagaa tusay weli Bitcoin dhamaystiran ma noqon karo, ayaga oo u yahay, adiga kuma aha. Marka Fidelity iyagana arki doona bal xaalkaas sida ay wax ka dhihi doonaan, iyadoo aan ognahay in sharciyadaadu fara badan odayaashan iyada xataa mar sanad uu ku dheganayo taagnaa war nimankan intaasoo trilyan gacanta ku haya hadday suuqa crypto geeyaan, marka sharciyad laga soo saara haddana waxaas ay dhagaha ka furaysteen oo Fidelity aad moodo dhinaca Congresska ay taageen waxaa doontaan na dhaha anaga weli hore le u wadi karaynaa. Dhibaatooyin dhinaca bangi Maraykanka iyo Yurub ay ka taagan tahay oo bangiyadii oo dhan ay sheega waa isu diraynaa wadaan hadeertaan Maraykanka uu bilaabay 30-ka bilyan waa isu warwareejin karnaa maalin boqolada ay ku dhegan tahay. Sheekadii isu warwareejinta horta qaybta hoose waa nagu reebi karaysaa, laakiin haddana waxaanu dareemi karaynaa in meeshu xilligii kala wareega in badan asxaabta dhihi jiray kala wareegu waa dhow yahay, ma dheero. Weli maqaarintii laysu hayaa, waa laysjalfinayaa, sabaxada laysu dhigoyaa. Oda hebelow, cryptadaada ayaa sabaxad lagaaga dhigan mafaate, dhow dhulkaa kasoo goyin waxaada hayso, suuqa waa soo noqonaa. Orod markay noqotona meel dheer uma ordayo. Waxaa laga yaabaa in fursada dhinaca trade-ka laga heli karayo waxoogaa ilaa iyo sodomiyada Bitcoinku inuu tago, laakiin weli mawjado aada u culculus oo waaweyn ayaa jira. Weline doontu weli ruxashadeedu sida dhabta ma bilaaban, qaybaheedii hore iyo jidkeedii ayaa bilaabanaya. Toddobaadyo kalena in dib mar kale u bilaabato ciyaarta dhinaca bankiyaduna waa macquul.
Sharciyadaha markay noqoto xafiiska madaxweyne Biden oo weli groupka Davos ahne ku dhex weerarsaya mawjadaane. Bal aro aragno toddobaadyada soo socda iyo policyga ama markay noqoto sharciyadaha kala duwan dhinaca crypto weerarkoodu uu kasii waday, kastoo wax walba oo dhinaca crypto ay la soo aadaan qaybta dambe asxaab kale leh ay ku boqnogo-oyso la taagan yahay ab FDIC insurancegu 250 ka badan baa ahayd, ta kale dariishaday ka baxday. Arki doona xal kusoo noqdo. Meeshu waa iska hawd, hawd kuma wanaagsanane. Waxaan dareemi karaynaa in market capka ama lacagta guud ee crypto noogu jirta xitaa ay aada usoo korortay oo 1.13 trilyan oo dollarka Maraykanka 2% ay kusoo korortay dhinaca markay noqoto lacagta guud ee crypto noogu jirto. Meeshu waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, hawdka yaan aan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.